Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkeena, cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay cashirkii horeen soo qaadanay qeybtiisa labaad, oo yacni ereyga mar qeyb labaad oo caadi oo isla isagii oo cashir labaad laga sameeyo, marna qaabkii qaab ka yar duwan weeye. Marka qaabkan hadda waa qaab qaabkii hore ka yar duwan ama ka gedisan. Marka this oo part two ah weeyaan, lesson two oo haddana this oo part two ah. Waa hagaag. Marka this-tan waa adjective, this-tii horena waxay ahayd pronoun. This lesson, marka aan bilaawno this lesson, intaan waa qeexitaan. This lesson, cashirkan, is not, maaha, the previous one, kii hore maaha. Yani ha u malaynin this-tan this-tii hore, sababtoo ah this-tan magaca ayay ka horeysaa. It comes before the noun. Cashirkan ma aha kii hore. This ereyga la yidhaahdo oo this ah comes, waxay timaadaa, before the noun, magaca hortiisa ayay timaadaa, because, maxaa yeelay, it's an adjective, waa adjective weeyaan. Yani adjective weeye, adjectivekuna magaca ayuu wax ka sheegaa. Marka way ka soo horeynaysaa. Tilmaanta Soomaaliga ah iyo tilmaanta Ingiliishka kala duwan yihiin. Innaka magaca inoo soo horeeya, tilmaanta dambaysa. Cashir kan ama cashir hore, saasoo kale waa. Marka ereyga hadda previous waa hore, this-na kan waaye. Labadaba magac wax ka sheegaya. This person, qofkan, fiiri, this person, qofkan, is a student, waa arday. This person, qofkan, is a student. Waxaan nidhi this comes before the noun because, maxaa yeelay, it's an adjective, waa adjective. This person, qofkan, is a new student, waa arday cusub. This ereyga la yidhaahdo magac baa ku xiga. Yani waxaad ku kala garanaysaa inay pronoun tahay iyo inay adjective tahay haddii this magac ku xigo. This hadduu magac ku xigo, this haddii magac ku xigo, waa tilmaan, waa adjective. Haddii verb uu ku xigo, verbkaas ama ha noqdo verb to be ama action verb ha noqdo. Verb to be hadda is-tan weeyaan, ahaanshiyay kuu sheegaysaa, yahay ama waa. Haddii lagu daro, markaas waa magacuyaal bay kuu noqonaysaa. Haddii kalena waa adjective. This person, qofkan ama qoftan, is a new student, waa arday cusub ama waa ardayad cusub. Yani this person, qof, qoftan waa dhihi kartaa, qofkanna waa dhihi kartaa. Qofkan marka, qofkan waa arday cusub. Student, arday weeyaan. Person, qof. This basic lesson, cashirkan aas-aasiga, is very important, aad ayuu muhiim u yahay. This basic lesson is very important, cashirkan aasaasiga ah aad ayuu muhiim u yahay. Very waa aad, yani very aad weeyaan, importantna muhiim ah weeyaan. This man, fiiri, mar walba is-ta gadaal ay maraysaa. Ninkan hee dhegtaa kuu taagan. This man, ninkan, is a doctor, waa dhakhtar. This man is a doctor, ninkan waa dhakhtar. This doctor, dhakhtarkan, is good, waa wanaagsan yahay, waa fiican yahay. This doctor is good, dhakhtarkan waa fiican yahay. This boy, wiilkan. This boy, wiilkan, is a nurse, waa kalkaaliye. This boy, wiilkan, is a nurse, waa kalkaaliye. Kalkaalisana way noqotaa ereygu, kalkaaliso. This girl, gabadhan, is a nurse, waa dhihi kartaa. Wiilkan waa kalkaaliye. This boy, wiilkan, is a good nurse, wiilkan waa kalkaaliye fiican. This boy is a good nurse, waa kalkaaliye fiican. Nurse haddaad iska tiraahid oo saas u dhawaaqdid iyo haddaad nurse iska tiraahid, labadaba waa lagu fahmaya. This boy is a good nurse, waa kalkaaliye fiican. Waa hagaag. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Muhiimaddu waxay tahay inaad kala fahantid ereyga sida loo isticmaalo. This, sometimes this is a pronoun and sometimes this is an adjective. Waa inaad kala garataa. You have to understand how to use them. Aad baa u salaamantihin. Channelka haddaa ku cusubtaa, subscribe-ka, like and share. Aad baa u salaamantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.